Wasiirka caafimaadka ee dalka Sri Lanka oo in dhoweydba u ololeysay dawo dhireed la sheegay in lagu daaweeyo ama lagaga hortago cudurka COVID-19 ayaa laga helay fayraska COVID-19. Pavithra Wanniarachchi ayaa Jimcihii dhowaa laga helay cudurka, sida uu warbaahinta u sheegay xoghayaha warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka. Waxay in badan dhiirigelin jirtay isticmaalka sharoobo dhir laga sameeyay oo uu soo saaray nin sixirlow ah, oo uu sheegay in marka la cabo sharoobadaasi ay ka hortagayso fayraska inta ka hadhay qofka noloshiisa. Dalka Sri Lanka, inta la og yahay cudurka ayaa soo ritay 56,000 oo qof, halka 276,000 oo qofna ay u dhinteen tan iyo bilowgii faafitaankii cudurka, waxaana bilihii lasoo dhaafay soo badanayay dadka uu cudurku soo ridanayay. Wanniarachchi ayaa noqonaysa wasiirkii afraad ee laga helo cudurka guud ahaan dalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii wasiir kale oo sidoo kale qaatay dawo-dhireedkan laga helay cudurka safmarka ee COVID-19. Wanniarachchi oo ah wasiirka caafimaadka ayaa dadka hortiisa ku cabtay sharoobadaasi dhirta laga sameeyay, waxayna dadka u sheegtay in ay ka hortagayso fayraska COVID-19. Saaxir ka soo alifay sharoobadan oo ka kooban malab iyo lows ayaa sheegay in qaabka loo sameeyo iyo waxyaabaha laga sameeyaba uu ku helay riyo ahaan. Dhakhaatiirta dalkaasi ayaa beeniyay in sharoobadani dawo-dhireedka ay daaweyn karto cudurka, balse wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku soo warantay in kumanaan qof ay u safreen tuulo dalkaasi ku taala si ay u helaan dawadaas. Xoghayaha warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka dalkaasi Viraj Abeysinghe ayaa warbaahinta u sheegay in Wanniarachchi in laba jeer laga baadhay cudurka COVID-19, balse labada jeerba laga helay cudurka. Wasiirka ayaa laga codsaday inay iskeed isku karantiisho, waxaana sidoo kale iskarantiilay dhammaan dadkii ay xidhiidhka dhow la yeelatay. Sannadihii la soo dhaafay ayaa madaxweynaha Madagascar Andry Rajoelina waxaa lagu dhaliilay inuu dhiirigelinayo dawo-dhireed uu sheegay in ay ka hortagi karto fayraska cudurka, waxaana lasoo sawiray isagoo qaybinaya dawo-dhireedkan isagoo u qaybinaya dawo-dhireedkaasi bulshada danyarta ah ee ku nool caasimadda dalkaas. Tan iyo markii uu biloobay faafitaanka cudurka COVID-19, tiro ka mid ah hogaamiyaasha adduunka iyo wasiirro ayaa qaaday cudurka COVID-19. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa dhammaantood sanadkii lasoo dhaafay ku dhacay fayraska COVID-19. Khalid Maxamuud Ibraahim, warar gobonimo.